Ugu horreyn waxaad nooga warbixisaa xaaladdii u dambeysay ee degmada Gaashaamo iyo santarada hoos yimaada ee beryahan gorgorku dhibaatada culus ka geystay ee ubadka uu qaarna ku lahay qaarna ku dhaawacay.
Walaalo, waa horta dee waa arrin mucjiso ah sidaa maqasheen. Marka hore anigu waan ka maqanay degmada oo Jigjigaan joogaa, laakiin xaaladdu siday u dhacday waan joogay. Markii hore inan yar buu cunay, inankaas wuu dhintay. Markii labaadna mid kale uu qabsaday, kaasna dhaawac ba'an buu gaadhsiiyo oo xagga dhakhtar baa loo qaaday. Shalay buu haddana Dhaxanyacaddo meesha la yidhaahdo, labadii hore Cali Jaamac bay ahaayeen, shalay buu Dhaxanyacaddo haddana ku qabsaday mid yaroo kale, kaana nabaro badan buu gaadhsiiyey oo waa laga riday. Maantana wuxuu ku cunay kurta iyo ilmo kale ku qabqabtay kurta Dhagoole. Marka walaal, ciidamada gaarka ee deegaanka iyo muxuu ahaye maleeshiyaanka iyo maamulkii dhammaan imanka ayadaa lagu jiraa oo bahal la raad goobayaa. Xitaa qaar kale waa la dilay oo aan isagii ahayn. Markaa imanka waxaa laisoo sheegayaa meel laanqeyrtiya udhaxaysa inuu haddana ku taagan yahay. Marka aniga waa masiibo guud oo aan hore loo ogeyn. Marka anagu markii aan qiyaasnay waxaanu siin waa wixii tahriibta iyo dee cuni jiray oo waa bahal sadcaala baanu isnidhi, dee shimbirada dadka guranaya hore umaynaan arag.
Hoggaan Farxaan, waxaad wararka imikana soo gaadhayaan waxay tibaaxayaan in bahalkii lagu dilay deegaanka. Xogtaa wax war ma ka haysaa?
Walaalo, si fiican waa arrin. Marka hore dadkii dee sas buu qaaday, cirkun buu iska eegay, shimbirtii duushaba waxaa la mooday un dee tii dadka cunaysay. Markaa haadkii lamida baa la dilay, laakiin isagii maaha, waa mid ka duwan oo xuur la yidhaahdo, meesha la yidhahdo Xalxalis baa lagu dilay kaa. Isagii weli ciidamadii way daba joogaan, telefoonaa lagula joogaa, laysu dirayaa, gaadiidkii muxuu ahay dawladduna way daba socdaan.
Waa tahay, bahalkan maxaad u malaynaysaan sida deegaanka warkaan ku hayno hore ugumuu noolan bahalka baqayada la yidhaah? Maxaa dhibtan bahalkan uu samaynaya xagguu kaga yimi?
Walaalo, horta marka hore waa si fiican. Marka hore waxan waa masiibo un baan anagu odhan karnaa, waa wax un ku cusub deegaanka. Bahalkanna waa bahal kolley meel uun ka yimi, tukayaal baa daba socda. Waa bahalkani sida dee dhaqankeenii hore ama dadku yaqaanay xoolaha ama baraarka ama waxa yaryar waxara iyo waxaas cuni jiray. Bahalkan isagoo dadka cuna taariikhdana kumaynaan hayno, horena umaynaan maqal.
Sidaad xustay ood hore usoo xustayba waxaad noo sheegtay bahalkii inaan la dilin. Ma waxaad u weydeen awood aad ku dishaan bahalkan oo awooddiinii ka tambadiyey?
Walaal, waa su-aal fiican. Horta marka hore waxana waa haad duulaya. Marka uu arko dadka kusoo socda ama gaadiidka ama qof soo gabanaya, wuu duulayaa. Xawaaraha wuxuu jarayaa ilaa 20 kilomitr buu kaa libdhayaa. Dabeetana waxay noqonaysaa in laguu soo sheego meeshuu fadhiistay. Markaa walaal, dee dhib noocaasa ayaa jira. Ummadiina waxaan ku uri bahalkii sas bay ka qaaday. Annaguna imaka deegaanada intii lagu sheegay oo dhan ciidanka daadsan, ciidanka gaarka iyo booliska, maleeshiyaanka, booliska, dhammaan dee degmadiiba waxay ku hawlan tahay ilaa daraato sidii bahalkaa loo dili lahaa. Markaa bahalkan dee diyaarad mooyaane gaari maayo, waa bahal duulaya.
Waa tahay, ka degme ahaan hoggaankiina ma la xidhiidheen xukuumaddii dhexe oo iminka aad joogtid caasimadii dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga, oo ma tirahdeen war dhibtaas baana haystee wax nagala qabta?
Walaal, maya, arrintaa markii hore adigu imaka way warkii waan wada gaadhsiinay, waa gaadhay, laakiin intii hore dee waa la iska taashaday bahalkan oo looma arkeen. Dee waxa baa la arkay moodaya in shimbiro qabar dee soo dhacday. Markaa annagaa ku hawlgal imaka ase ahatee qasab bay noqonaysaa in la gaadhsiiyo xukuumadda iyo muxuu ahaye ciddii awood u leba.
Hadday hoggaan dhibtan uu bahalkani wado matelba haddii ay nagu adkaatay in la dili kari waayo, maxaa idinka qorshaysan inaad badbaadisaan ubadkii iyo dadkii aad saskan ka biisaan?
Walaal, insha Allahu dee horta marka hore qadarka Ilaahay baa le, laakiin waxa aan ku rajaweynay saacadaha soo socda in bahalka lagu guulaysto la dilo.
Kaasna wuxuu ahaa kusisimaha hoggaanka degmada Gaashaamo ee ismaamulka Soomaalida Itoobiya, Farxaan Mudane, aad baad mahadsan tahay.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.